Militarigu dhulkii la raba inuu ka shaqeeyo hadda tegey.
Waaya.
Hadday Baydhabo tahay, hadday Kismaayo tahay, hadday tahay Jowhar, hadday tahay Dhuusamareeb, inuu tagaa waajib ku ah hata.
Waxaa qabtaa wixii hadda Baydhabo ka dhacay inay tusaale u tahay inay Garowe tegi karaan, Kismaayo tegi karaan.
Waa waajib, waajib, waa waajib. Waxay u diidaan dowladda? Waa dowladdoodii. Etoobiya maya dowladu ayaga.
Fariid, dowladda iyo militarigeeda meeshii la rabay maantay gaareen ayuu yidhi. Warkaas iyo wareysigaas uu bixiyey Sheekh Cali Wajiisna wuxuu dhibay dowladda Garoowe ama Boosaaso ama Puntland ayuu dhibay. Shir jaraa'id oo dheer oo iska dheer asqabti madaxweyne Deni.
Dowladda federaalka waa inay gobol gobol dalka u xukuntaa oo iyadu ay siisaa caafimaadka. Okay, haddaad tidhahda Xamar degaan gaara wey, haddana aad tidhahda anaa meelaha kale, meesha waxa xageynaysa xagee tahay? Horta nidaamkii adduunka loo yaqaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteyda qaaliga waa idin salaamay meel walbo dunida daafeeda ay ka joogtiin. Waxaa idin leeyahay maalinimo wanaagsan. Wadaadkan warkiisa oo Puntland ka carootay, isla markiina madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland jawaab deg deg ka bixiyey. Sheekh Cali Wajiis warkiisa waa laga carooday. Maxaa siri? Ila daawada oo ila dhegaystaba marka hore Sheekh Cali Wajiis.
Militarigu dhulkii la raba inuu ka shaqeeyo hadda tegey.
Waaya.
Hadday Baydhabo tahay, hadday Kismaayo tahay, hadday tahay Jowhar, hadday tahay Dhuusamareeb, inuu tagaa waajib ku ah hata suurtagal ay ahayd. Hadda baraadkaad u aragtaaba soo arki maysid.
Marka adiga waxaa qabtaa wixii hadda Baydhabo ka dhacay inay tusaale u tahay inay Garowe tegi karaan, Kismaayo tegi karaan.
Waa waajib, waajib, waa waajib. Waxay u diidaan dowladda? Waa dowladdoodii. Etoobiya maya dowladu ayaga.
Fariid, dowladda iyo militarigeeda meeshii la rabay maantay gaareen ayuu yidhi. Warkaas iyo wareysigaas uu bixiyey Sheekh Cali Wajiisna wuxuu dhibay dowladda Garoowe ama Boosaaso ama Puntland ayuu dhibay. Shir jaraa'id oo dheer oo iska dheer asqabti madaxweyne Deni. Waxyaaba fara badan ayuu ku sheegay, qeyba ka mid ayaan kasoo qaadanaynaa muuqaalka ugu horeeya. Marka hore ila daawada.
Yiraahdo dowladda federaalka waa inay gobol gobol dalka u xukuntaa oo iyadu ay siisaa caafimaadka. Okay, haddaad tidhahda Xamar degaan gaara wey, haddana aad tidhahda anaa meelaha kale, meesha waxa xageynaysa xagee tahay? Horta nidaamkii adduunka loo yaqaanay in sadaqooyin la baxsho, hay-adakiina waa dhammaato casrigaas. Waxaa loo socdaa marka waxa weeye inaad tidhahda khayraad.
Warta gobolkan runtaa waayo caasimadii iyo magaaladiina adiga inaa isku koowdid oo isku koobtid, haddana aad tiraahda dowladda militarigeeda inay Jubbaland iyo Puntland ilaa iyo halaho ay gaarta waaye, laysma qabadsiin karo. Cid walboo timaadana waa la joogaa uu yidhi. Wejiyi badanas leeyahay camala macnaa wadaadka waa weji badan tahay camalaa loo qariyay. Haye, warka waa socdaa loo wadani, maxaa kale haye?
Loo socdaa marka waxa weeye inaad tidhahda khayraadka Puntland ku yaal oo la malaynayo khayraadka ugu badan ee Soomaaliya yaal inuu halka yaal anaa maamula inaad tidhahda, haddana anaa waxaa u baahan tahay kaas. Siyaasadaas Cali Wajiis ku hadlay waa midda madaxweyne Xasan qaba. Horta anaanan hadda markhaanti u noqonayo.
Dowladda Puntland waxay leedahay annaga sawirkii laga soo qaaday ama qaabkii Koonfur Galbeed loo gabaandii ama loo ridi dad loo ridi kara manihi camal mises noocaas ayuu dirayaa. Wuxuu leeyahay sawirkaas sawir ka qurux badan ayaan gudbin doonaa. Haye. Ugu dambeyn madaxweyne Siciidan wuxuu leeyahay annaga waa diyaar garaysannahay, wakhti walbo, goor walbo diyaar ayaa nahay, hajuum ama weer walboo nagu yimaado. Annaga Koonfur Galbeed ma nihi, Puntland ayaa nahay. Wararka hareeraheena ka socda iyo hadallada laisla dhex marayo hadda Puntland wax looga qaadi maayo camal ay taagan tahay. Marka wadaadkan Sheekh Cali Wajiis la dhahaayone warka uu ku hadlayo waruu aaminsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud ayuu leeyahay. Marka xaaladii inta ayay maraysaa, siyaasaddu waa soo macaanaynaysaa. Haddii Koonfur Galbeed la cunay, siduu yiri Lafta Garan, dibiga gaduudan dhiig waa dhiigow ogyahay waa kusoo raacayaa layiri ala cuno. Dibiga cadna saan waay, waa iftiima, ka madowna noocan waay. Horta dibigii oo isku akeysii Lafta Gareen waa la cuni, macnaa gaduudas ahay dhiig in oo su agyaa laisku soo raacaya la sheegay, USA afkiis ku sheegi usigiyaa la cuni. Ninka la raba in la cuno aniga waa isdhabaa la cuni.
Dani may ku socotaa mise Qoorqooray u socotaa mise Jubbalanday u socotaa? Next yaa xigo? Mise waxaanoo dhan wixii loo karinayay oo loo kalaankalayay oo jikada loo saari oo debka loo saari oo loo babinayay, debka loo oo ilaska basbas la gaarsiinayay, Koonfur oo Galbeed oo keliya in la cuno, la aaso, magaceedana meesha laga tiro ayuu ujeedka ahaa. Waxaasoo dhan fiidiyoyada xigo iyo siyaasadda meeshayna la gasho ayaan arkaynaa. Waa idin salaam. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.